Waxaan u malaynayaa inaanu isgaranayno nimankaa Laascaanood laga saari waayey. Saraakiishii waa arkaan, halkaasay ka daawanayaan. Marka waxaan leenahay intaynaan isku soo gaarin innagoo isgaranaynaayo, saaxiibayaal iskaga taga nimankaasi intii hore u joogeen aanay dibi joogin, insha Allah haddii idinku noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Waa maalinimo Talaada ah, waana 11-ka bisha Julaay. Kusoo dhowaada abdheydyadii iyo warbixinadii degdega ahaa ee aad iga barateen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo cajiib ah, kuwaas oo ku saabsan hub saanad military oo aan inaba caadi ahayn oo beesha Warsangeli Hiil Harti walaalaheen ay ku wareejiyeen guddida 33-ka ah ee maalin dhow ku wareejin doona xilka baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo. Runtii waa saanad u badan garneelada gacanta laga tuuro iyo rasaasta qoriga bardaloolka iyo saanad kale oo military. Dhinaca kale waxaan idin wadaa muuqaal kale oo ah isna ciidamada Hiil Walaal ee beesha Warsangeli oo iyaguna shalayto ka soo baxay Dhahar ayaa ugu dambeyn si nabada ku soo gaadhay jiidaha hore ee jamaahiirta xaqudararka SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay waxaanu si sharaf leh kaaga codsananaa subscribe noo dheh, siina sheergare, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad iila joogtayna beerka kaa ogsoone, laygtu waa noo dhiirigelin, wixii talaya tusaalahana kommentiga hoose ayaad noogu reebi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba, saynu ogsoonnahay maalmahan waxaa gebageba maraya howlgalkii military ee la doonayay in lagaga sifeeyo dhammaan geyiga reer SSC maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Maalmahan waxaynu daawananay ciidamo aad iyo aad u fara badan oo kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan jiidaha hore. Ugu dambaynse beesha Warsangeli ee walaalaheena Hiilharti ayaa saanad waxay ku wareejiyeen guddida 33-ka ah, guddidaas oo dhowaan xilka ku wareejin doona baarlamaanka ay yeelatay maamul goboleedka Khaatumo State. Haddaba muuqaalka ila daawada, wixii ficila ama reactionana hadhowta ayaynu ka bixin doonaa.
Halkani waxa weeyaan golaha guddida 33da ah ee SSC Khaatumo xaruntooda dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdi nooga yimi amaneed ee Harti oo taakulo noo siday ay ku soo tala galeen howlgalka Laascaanood ama dagaalka Laascaanood. Aad iyo aad baanu oo uu hogaaminayo ex wasiir Sahal iyo Islaan Xuseen, Islaamka Warlabe.
33-ka xafiiskooda ayaan caawa joogaayo. Waxaan fariin uga timi xagga ayaan soo gaarsiiyey, waana guddoomiyeen, waana ka mahad celiyeen. Waxaana leeyahay insha Allah qoladayada xagga hawl soo dhiibtay intaa iyo ka badanba insha Allah diyaar bay leeyihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo midnimo iyo inaad halganka halkaa ka bilowdeen eedaan ka qaadin bartii uga haysaan oo wax kale oo ujeeddadeenna aanu leenahay ka baxsan ayna soo dhexgelin ayaan u baahnay insha Allah. Sidaa inoo ku wada oo idin salaamaya guddida guud ahaan insha Allah. Salaam.
Runtii howluhu way socdaan, waxayna u socdaan sidii loogu talagalay iyo weliba si ina aan caadi ahayn ayay howluhu si dardargelin leh ayay ku socdaan. Hubkaas iyo rasaastaas aad aragtaanna waxay ka qayb qaadan doonaan halganka lagaga sifaynayo maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Muuqaalka kalena haddii aan idinla wadaago waa ciidamo iyaguna lixaad leh oo iyaguna carcartoodii qaba.
Bal hadda aynu daawanno muuqaalka iyo saraakiisha oo hanjabaadyadii u dambeeyey u sii diray maleeshiyaadka iyo saraakiishooda.
Haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo nagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku inta uu dhinac.
Ciidanka halkan maraya wuxuu ka soo kicitimay gobollada Sanaag, waana ciidamada Warsangeli. Waxayna ku socdaaniin Laascaanood iyo Hiil Walaal. Wixii ku jirana waxaa weeye oo hore ugu jiray oo ciidamada nagaga jiray oo hore nagaga jiray, kuwa kale waxaa weeye kuwii ugu horreeyey maaha, kuwii ugu dambeeyena maaha, waa soconayaani, kuwa dhexena maaha. Marka waxa weeye waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa, waxaa ku jira oo meesha Gooja Cadde waa laga saarayaa insha Allah haddii Ilahayd. Waxaanu kaga saaraynaa midnimo, waxaanu kaga saaraynaa dalkayaga ay soo weerareen, waxaanu kaga saaraynaa awood baanu kaga saaraynaa.
Ciidamadan waxay ka yimaadeen sidaa loo sheegay Sanaag iyo Highland, waxayna ku socdaanin meesha la yidhaahdo Laascaanood. Waxaan u malaynayaa inaanu isgaranayno nimankaa Laascaanood laga saari waayey. Saraakiishii waa arkaan, halkaasay ka daawanayaanin. Marka waxaan leenahay intaynaan isku soo gaarin innagoo isgaranaynaayo, saaxiibayaal iskaga taga. Barnaamijka aan u soconnay na waxa weeye nimankaasi intii hore u joogeen inaanay dibi joogin insha Allah haddii idinku noqdo. Marka waxaan leenahay intaynaan isku soo gaarin iskaga baxa. Marka haddaynu isugu dhammaadno de waa isgaranaynaa, waa isfahmaynaa. Annagu waa ciidamadii soo joogay Sanaag iyo Highland weeye, aad tiqiineen.
Tani waxay argagax ay ku abuuraysaa, niyaddana ay ka sii dilaysaa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo mar horeba rajadii ay ka lahaayeen magaalada Laascaanood mar hore ay saqiirtay, kadib markii ay hal tallaabo ama hal mitirba ay soo dhaafi waayeen godka ay ku go'doonsan yihiin ee Gooja Cadde. Tani waxay dab ku sii shubaysaa oo basbaas ku sii darasaa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo mar kasta ku haminayay bal inay hal mar uun ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.